Daawada Cabdiqaadir Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada qurbajoog.com. Warkii maanta February 14, 2025-ka. Sacuudi Carabiya ayaa martigelinaysa shir madaxeed ay yeelanayaan hogaamiyaasha Masar, Urdun, Qatar iyo Imaaraadka si ay uga wada hadlaan soo jeedinta Donald Trump ee ah la wareegidda Qasax iyo barakicinta Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas ayaa isna la filaya inuu shirka ka qayb galo. Shir madaxeedkan ayaa ka turjumaya midnimo naadir ah oo ka dhex jirta dowladaha Carabta, kuwaasoo ku baaqaya in Falastiiniyiintu ay yeeshaan dowlad lamid ah ta Israa'iil, halka looga qasbi lahaa in dalkooda iyo dhulkooda laga barakiciyo. Maxkamad ku taala dalka Sweden ayaa maanta nin ku xukuntay 3 sano iyo 3 bilooda xarig ah kadib markii lagu helay ee dembi ah in uu ku biiray kooxda Daacish. Arrintan ayaa noqonaysa kiiskii ugu horreeyey dalka Sweden ka dhaca oo qof lagu xukumo arrinkan. Arrinkan ayaa noqonaya kiiskii ugu horreeyey ee dalka Sweden ka dhaca oo qof lagu xukumo inuu ka mid yahay ururada argixisada, tan iyo dhowaan markii la ansixiyey sharci arrintan lagu wajahayo. 22 jirkan ayaa lagu helay kamid noqoshada ururka argagixiso, maalgelinta argagixisanimada iyo safarka Soomaaliya saddex jeer. Sida ay maxkamaddu sheegtay, dhammaan safaradaas ayaa ahaa kuwa uu ku tegey Soomaaliya, waxaana lala xiriiriyey kooxda Daacish. Soomaaliya ayaa weli ka mid ah dalalka ugu musuq maasuqa badan caalamka, iyadoo kaalinta 179aad ka gashay 180-ka wadan ee sanadkii lasoo dhaafay ay Transparency International baaritaanka ku samaysay. Musuq maasuqan ayaa weli sii wiiqaya xasiloonida iyo soo kabashada dhaqaalaha iyo weliba kalsoonida shacabka, iyadoo laamaha amnigana la sheegay inay si gaar ah u saameeyeen kutubfalka lacagaha. Dhaqangelinta dadaaladan ayaa waxaa wiiqay daciifnimo iyo faragelin siyaasadeed. Musuq maasuqa iyo isbedelka cimiladu ay ku leeyihiin dhaqaalaha jilicsan ee Soomaaliya ayaa sii kordhaya. Sidoo kale, wadamada kale ee deriska ee Suudaan, Kenya iyo Etoobiya ayaa la kulmay caqabado lamid ah kuwa Soomaaliya. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Daacish oo kasii socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxaa ku barakacay 10,000 oo qoys. Dowladda Puntland ayaa ku eedeysay Daacish inay argagax geliyaan dadka reerka ah, taasoo keentay xasilooni darro. Dadka soo barakacay oo haatan ku sugan goobo ammaan ah ayaa waxaa soo food saaray cunayari, caafimaad xumo iyo biyo la-aan daran. Wasaaradda arrimaha biniaadanka ee Puntland ayaa ku howlan gurmadka dadka loo filmayo. Waxaa kaloo jira eedeymo ay dowladda Puntland u jeedisay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku aadan doorka ay ku leeyihiin khilaafka, inkastoo aan faahfaahin arrinkaa laga bixin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay taageerada joogtada ah ee Imaaraadka Carabta uu siiyo Somaliland, waxaanu tilmaamay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka dhaqaalaha iyo midka horumarineed ee labada dal. Mar uu waraysi siiyey wakaaladda wararka Imaaraadka, waxa uu ku bogaadiyey maalgashiga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana doorka ay DP World ku leedahay dekada Berbera inay u bedesho goob ganacsi oo istaraatiijiyada. Waxa kale oo uu ku nuxnuuxsaday saameynta aagga xorta ah ee Berbera iyo wadada Berbera Corridor ay ku leeyihiin kor u qaadida xiriirka dhaqaale ee Somaliland iyo Etoobiya. Madaxweyne Ciro waxa uu bogaadiyey dadaalada lagu horumarinayo cisbitaalada Berbera iyo Burco ay Imaaraadku lugta ku leeyihiin iyo horumarinta adeegyada caafimaadka. Waxaanu soo jeediyey inay Somaliland noqon karto waddan si weyn ay uga dhoofaan xoolaha nool loona geeyo dalalka Khaliijka haddii si waafiya arrinkaa loo taageero. Waxaa intaa ku eg warkii maanta oo aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maantana la wadaaga saxaabtiina. Mahadsanidin.